Waddankan aan leenahay anaga marnaba never give maka niyadjabayno, laakiin waxaa naga niyadjabinaya waa mas'uuliyiin. Waa nin inuu gurigiisa ka soo kacay xalay, wuxuu ku qaday hotel ka soo kacay, amar hore ka soo bixiyey, ma ku fikirin caawa dad ayaa jiro aan cashaynin.
Nus dollar 25 centi aan aruursanaa, fahantam lena. Haddaa dheer $200 leesin isla biri kaaro intaa keena, anaa waxaa cuno la siyeer lacag ku tusaala, saas siyeer u jecel yahay, fahantam lena. Marka aqliyaa la rabaa. Marka anaga leesin kor haddii u boodo $30, haddii kor u boodo $40 yeesan nu dhaafin.
Halkan aan kala soo hadlaya waa kilomitir 4, isgoyska kilomitir 4. Waxaa isu soo bax weyn ku dhigay wadayaasha mootooyinka feekoonta loo yaqaana kadib amar ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Mootooyinka oo halkan isugu soo baxay ayaa waxay sheegeen amarka dowladda ka soo baxay in uu cunaqabatayn weyn ku yahay, islamarkaana aysan awoodin. Mootooyinkan ay yihiin kuwo ay soo kirayeen. Mooto kastana wasaaraddu waxay amartay in laba qof bas lagu raaco, taasi ay u arkaan inay tahay mid aan suuragal ahayn, dhaqaalana aysan ka helayn. Halkan aynay kula hadalnay, waxayna sheegeen in wasaaradda ay dib iskugu laabatay, islamarkaana ay arrintaasi faragelin weyn ku samayso. Wadayaasha mootooyinka oo halkan isu soo bax ka dhigay ayaa sidan sheegay.
Cabashaanahay, cabashaanahay. Cabashadaana waxaa ah ninka oo xalay inuu idaacad la soo fariistay yidhi 3da bisha ah waa in aad samaysataan leysin, koofi aad qaadataan. Horta taas sharci waay. Sideeda qofka tuu sharci kugu haysto shaatiga, haddaa maanta nin anaani oo ku yidhaahdo waa inaad ka garbaxdaa. Annaga laamiga waxana keena waxay tahay, aniga saaka waaga bari haddu 4 saac hal door lacag weli ima soo gelin. Soo kow waxaan ku fikirayaa korontadii biyaha oo korontada guriga waa laga jaran rabaa. Bishu waa afar shanta la jartaa biyihii, waa fahamsoomaan. Leysinka aad sheegaysiin waa $200. Sideedana sharciga caalamka u yaalla waxaa waaye dhalinyaro waa la dhiirigeliyaa, dhalinyarada waa la dhiirigeliyaa. Ma aha dhalinyaro in la caburiyo oo maanta nin waliba anaga waxaan taaganaa nowhere to go oo nowhere to back, meel aadna ma naqaano. Waa fahamsoomaa walaal. Waddankan aan leenahay anaga marnaba never give maka niyadjabayno, laakiin waxaa naga niyadjabinaya waa mas'uuliyiin. Waa nin inuu gurigiisa ka soo kacay xalay, wuxuu ku qaday hotel ka soo kacay, amar hore ka soo bixiyey, ma ku fikirin caawa dad ayaa jiro aan cashaynin. Waa fahamsoomaa in adeer, dad aan cashaynin, dad cashaynin ayaa jiro. Waa fahamsoomaa in adeer macaan. Anigan kula hadlayo dhalinyarada inay niyad jabaan, waddankooda ay joogaan aan jeclahay.
Okay, amrada la soo rogay koofiya ka mid ah, waxaa ka mid ah sharciga maxaa qaadanaysiin oo diyaar?
Annaga awaamiirta marka hore inaan qaado horta annaga diyaara u nahaybo. Dhalinyaro intaan dhalinyaro arkays waxay diyaar u yihiin amarka dowladda ka soo baxay inay qaataan.
Fariinta aad diraysaa maxay?
Fariinta aan dirayna waxay tahay inaad aragto, for example, haddaa guri kiri maanta adiga aad degan tahay, milkiilaha guriga ma ku dhihi karo isla caawa iyo guur. Bisharciyan waxaa haystaa muddo 3 bilood ah. Aniga waxaa igu tiri 3da bisha ka bilaabato Xamarna waxaa jooga askar, ama ha sheegtaan dharcad ama ha sheegtaan booliis oo jaanis dadka ku gaado. Saaka aan afar nin ay u dhigto, nin waliba wuxuu taagan yahay koofida waa wadataa, leesinka keen. Anigane $200 ma haysto. Fariinta aan diraa waxay tahay annaga waxaana dhalinyaro Soomaali, ana aabbaha waxaa ahay mas'uulka ugu weyna inta kale oo intaan dhalinyaro arkaysaan.
Leeshan tabarteyna ma anaga.
Dhalinyarada maya, leesin waa sharci, waan qaadanaynaa, balse waxaan u baahannahay inaad macaan waqti nala siiyo waayo.
Baan qaadnaa saddexda qof min nus door waay, hal door bar. Maxaan qaadaynaa marka? Si een ii sheeg, lambar 4 waxaa imaanaynaa 4 saac, aamus, 4 saac imaanaa, 4ta saac abbaar micnaa meeshaan saaqid raaysaana. Marka saas ay tahay hal saac inaan taaganaa meeshaan. Haddii nolol daro ee ii sheeg lacagtii nolol ku daro oo leysinka oo nolol ku daro, marka intee ka keenanaa? Marka kiraa la iska rabaa, xoolaha aniga ma leeni. Kirada waxaan kuwa $10 lagu wadaa, ma fahan hadda.
Amray soo saareen, fariinta u diraysa maxay tahay saaka?
Oo fariinta ana u diraayo waxaa waaye maamulka ninkaas soo saaray daraad waxaana dhahdeen macnaa naagaha aniga aan qaadayna ka leexdana dhahdeen, waa ka leexnay. Haddana waxay soo bixiseen sharcigan la rabaa, sharciga waa dhiibnay. Haddana waxaa sii socoto inaan macnaha ii sheeg leesin nool bilaw leesin bajaadle maana. Maxaan qaadnaa? Aniga waxaan nahay macnaha feekoon lawal waa wadnaa.
Marka leesiga inaa la goosto muxumo, leesiga aa goosano muxume, leesiga meeqaa ku goosoonaa, waxaana la qaadooyaa inaa wax la isfahansiiyaa fiican. Lacagta meeqa waa inaa la isweydiiyaa fiican, waa fahantam lena. Wallaahi bilaahi tala anaga horta waxaa waaye mooto waxaa ku qaadnaa dadka nus dollar 25 centi aan aruursanaa, fahantam lena. Haddaa dheer $200 leesiga isla biri kaaro intaa keena, anaa waxaa cuno la siyeer lacag ku tusaala, saas siyeer u jecel yahay, waa fahantam lena. Marka aqliyaa la rabaa. Marka anaga leesin kor haddii u boodo $30, haddii kor u boodo $40 yeesan nu dhaafin, $40 iyo nu dhaafin, waa fahantam lena. Waraaqadaan leenahay, wax walbaa leenahay. Haddana waxaa kuusii dheer waa lagu qabsanaa nabasugadaa meel joogto mootoonkaa lagaa baakimaa, saa ku shaqaysanaa, qaabaa u shaqaysanaa, qorya ma macnaa qorya qaata caadi miya, qorya ma qaadana. Fariinta anaga aa wadan waxaa waaye Cawashada leysinka anaga ma rabno, waraaqadaasna COVID waa qaadanayna. Haddana COVID daa dhib ku qabnaa, COVID daa gashno wax maqlimeen waana la waca haddaa wax dhan maqlis. Leysinna ma rabno, leysinna naga dhaafa.
Xasan Cali Daran TV.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.